Weligeed bay waxaas dhacayeen, waa aroos, magaaladaban difaacayaa bay dhiday ayay dhahday, ma garat? Gabdhahana way ku digatay iyo waxna waa adduun, ma garat?
Ma aroos baa dhacay bay tiri gabdhihii yararka 16 jirada ee 40-ka nin.
Gabdhihii 16 jirada ahaa ee dhacdada foosha xun ay ku dhacday, ee qadar Rabbi ahayd, ee dadka deegaanka ku nool ay mudaharaadyo ka sameeyeen, ee heer ilaa ay dad uga dhintaan ay gaadheen, ee dunida Soomaali oo dhan ay ka cadhootay, ee isnimadii dhaqanka SSC ay ka cadhoodeen, ee siyaasiyiinta SSC ay ka cadhoodeen, dhacdadii foosha xumeed aad aragtay ee Soomaali oo dhan ay ka geylantay, dadkii deegaanka deganaa iyo Soomaalidii kaleba, baa waxay tiri waa aroos, ma garat? Aroos baa ka dhacay bay tiri Laascaanood.
Clipka qofka haya ha isoo mention gareeyo ama ha isoo share
Wallahi saasay dhahday.
Baa waxaan kasoo jeexayaa clip aan inaba caadi weliba aan qalbada ku jebinayo. Caawana
Saasay tahay. Waxaad ogaataa, iyada waxaan ku taageernay waxay ahayd waa gabadh baan ku taageernay.
Soo dira.
Iyada waa gabadh baan ku taageernay.
Bicdiharaawi. Bicdiharaawi legend baa tahay.
Iyadoo khaldan oo aan arkaynaba waan gabadh ku taageernay. Iyadoo oohintu ka iman weydayba waa gabadh ku taageernay, waa hooye aan ku taageernay. Maanta gabdha yar yar oo waxa weeyaan qadar Rabbi ay ku dhacday oo ummadda Islaamka iyo shacabkii deegaanka iyo ummaddii Soomaaliyeed bay ka cadhootay, hadalkaa ma geeyaan, waana gaf weeye. Waxa weeyaan qof caana oo weliba 1 milyan iyo dheeraad ay ku xidhan tahay inuu hadalkaa layfkiisa uu ka dhaho, runtii wax laga xanaaqa weeye.
2 milyan iyo dheeraad weeyaan.
Runtii wax laga xumaado weeye. War qofku Haddaad caan tahay, fiiri, haddaad caan tahay oo codkaagu meel gaarayo, waxaa ku saaran.
Dadku waa labo. Ereyga ay tiri ma waxa weeye Laascaanood kufsi kama dhicin, aroos baa ka dhacay?
Gabdhaha wixii lagu sameeyey aroos bay ahayn bay tiri.
Ereygaasay tiri iyadoo hooyaa.
Iyadoo hooya ereygaa tiri. Inagu maxaan ku taageerinay? Soo ma xasuuta habeenkii inay daaqadda intay noo soo qabsatay?
Telefoon kala Haysato waxaa reaction ka bixiyey ninkii la odhan jiray Qalam, ciwaankiisa saa u eg. Hadda anigu reaction ka arkay Qalam uu ka bixiyey oo ku yar qodoqodobeeyey. Marka ereyadaas Huda anigu ma snapka iskuma jirin aan malanaya, snapkeeda aad ma hayo. Marka snapka inay kusoo qortaan.
Horta laba hal kala saaro, eeg dee, laba hal kala saaro. SSC Khaatumo waa la difaacaya, waay baa lagu difaacaya. Anuu raggii difaacaya xaloo dhan baan ahaa, daaqadaha dhan. Maxaa SSC Khaatumo lagu difaacaya? Raggii gabdhaha dulmiyey way soo qabteen, maag shadkoodina way keeneen. Waa waxa lagu bogaadiyo, waa taa respect Khaatumo in ay soo bandhigeen nimankii oo ma tahay in kii ficilka dib Khaatumo baxay, Khaatumo qabatay, maxkamad baa la sugayaa, well done. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kiisku beri yaan soo noqon. Haddii kiiska laga aamuso oo kiiska yani laga aamuso, qof walba jeejeesa laga aamuso, dee in adeer gacal iyo waxay noqonaysaa kiis hadhow dhexdhexaad iska noqdo, wixii doon lagu sameeyo qofka, ma garat? Marka Kiiskaasaan ka hadlaynaa maaha Khaatumo State of Soomaaliya.
Waxaa soo dhigay.
Si weyn bay u samaysatay, ya.
Khaatumo waa maamul. Inaad Khaatumo waa maamul. Maamul.
Maamul Si fiican wax
Khaatumo waa maamul. America iyo Yurubiyan baa qasooyin foolxun ka dhacaan, laakiin muhiimaddu waa cadaaladda iyo habka loola macaamilo weeye, waana dowlad weeye. Khaatumana cid haysataa ma jirto, cid ku dheganna weli manaan aragba. Ismadeedii dhaqankaa ka hadlay, siyaasiyiinteedii ka hadlay, dhammaantood qoyskay garab istaageen, dhacdadaana way cambaareeyeen. Xataa askartii furimaha joogtay ee reer SSC way ka cadhoodeen arrinta. Waxaa laga dhacaya ummadda Soomaaliyeedna way ka xumaatay. Muuqaalkan kuu sheegayna wuxuu ku jiraa TV-gan caanka ee Sawda soo
Ay, waa la soo diray, waa la soo diray, waa la soo diray dhalinyarada.
Ha, Sawday ku jirtaa. Marka niyahown waad la yaabaysaa dadkan caanka ee baraha bulshada jooga ma oga inay mas-uuliyadii saaran tahay. Markaad doonaysa barnaamij inaad ka hadasho, waa inaad og tahay barnaamijkan waxa ka imaan kara, waa inaad og tahay inay mas-uuliyad ku saaran tahay.
May waxa iskaga qaldamay Mataqaan
That's fucked up.
Mataqa waxa iskaga qaldamay. Khadka maxay tahay? Khadkii meel caadi ahayn, guys. Maxaa khadka loo soo qoraya?
Mar buu Caadi caadi hadda.
Sax hadda waa sax.
Hada soo caadi maaha.
Ha ha.
Okay, waxaan ka hadlaynaa, dhalinyaro dhegeysta. Qofku wuxuu dadka qaar baa jira waxay maqleen foosta la riixaa. Foosta waxaa la dhahaa naag miidiyaha timi oo inta soo qabsatay miidiyaha tiri waa lay kufsaday, oo wax caddayna u hayn, oo hadhow toole waxa weeye sida Anfac oo kale nin kale sheegatay oo keliya beena keentay. Qofkaas oo kale markaa logican eegtid waa la oran karaa, waa laga jexjexi karaa. Dadku waxay isku qaldayaan kiis reality oo gabdhihii cisbitaalka yaalaan oo la xidhxidhay oo wiilashii lasoo qabtay ba waxay u haystaan fuusta titoo lagaga qadaynayo. Ilaa qofku markuu isagu koomo dhigto oo been sheego, qof kale been buu ku malaynaya, moogtahay? Ah, Shams sama. Marka haddii garabis baan ku siinayaa, haddii Huda Amuun oo maanta iska daa cid kale ka hadli ma marka Soomaali laga yimaado, ma gabadha Naalaye Axmed Ay Soomaali oo dhan intay maalintii dhibaatada sheegatay ay qabiil ahaan ay madaxa waxa weeye u salaaxeen, wixii lacagaa ku dhufteen, oo ay garab istaageen, oo ay qabiilkooda xitaa caayeen, oo inankooda caayeen, oo garab istaageen, miyay gabdhihii haddana saa ugu diganaysaa Hudaamuun? Arrinkaas waa unacceptable. Qabiilna cidna raaci mayso, laakiin waa hooyo xun oo dhaqan xun oo weliba midgaana wey. Haddaanu leenahay waa midgaan, waxa weeye aan dhaqan lahayn. Hooyooyinka Soomaalida o dhanna way ceebaysa, sharafna male. Ku socda, ku socda misleey.
Ha may raggaa kale u dhiib niyow. Khaladka ugu weyn waxa weeye, qofku hadduu caan yahay waa inuu og yahay waxa uu ku hadlayo, waana khalad weeyaan arrintaas. Aad baan uga naxay markaan muuqaalkeeda daawada. Video iyo qoraal labadaba way ku qortay. Snapkana qoraal bay kusoo gudbisay ay leedahay Laascaanood baan difaacayaa, waana waajib, oo ay ku adkaysanayso qoraalkeeda, ay ku taakiidinayso kafalcelinta publicna. Cod dheerna waxay ku tiri aroos beed wixii meesha ka dhacay, ma garat? Waana gef weyn, waana waxaana bulshada Soomaaliyeedna aan qaban, ummadda muslimiinta aan qaban, gabdhahana aan qaban, waana khalad. Shalay waxaan ku taageernay waa hooyo, hadday khaldan tahay haddii kaleba waa iyadaan taageersannaha nidhi. Ninkii aan uga hiilinaynay wuxuu yidhi hala taageero, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka haybaysanaya. Heerkaa dadka gaarsiiye waa dadkaa, ma garat? Waa dadka Soomaalida iyo gabdhaha weeyaan. Marka way khaldantay gabadhaas.
Bisla soo dhaa, soo sii daa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
War soo dhawaada, Salawaan iyo baabka Burco iyo Nimcaan iyo dhammaantiin. Warniyaho, arrinkaas horta uu hadda soo kordhiyuu yidhi Nimcaan, public bay ka tidhi aroos baa ka dhacay. Anu ma arag, waxaan arkay qoraalka ay ku leedahay Laascaanood baan difaacaya, magaalo kastana gabdhaha lagu kufsadaa, waxaan aad wadaan joojiya, haddii kale dad magaalooyin badan baa ana soo qarxinaya, waxyaalo noocaasa. Weliba nin baa fasilayo reaction ka bixinayay, Qalam la dhaho. Marka anigo waan ka xumaaday.
Difaaca Laascaanood ma in marka xuquuqda dumarka loo hiiliyo oo gabdhihii la kufsaday loo hiiliyo ayaa Laascaanood sharaf ay helaysaa. Waxay sharaf ku helaysaa magaalo kasta qalad waa ka dhacaa adduunka, laakiin sharaf waxay helaysaa magaalo cadaaladi taallo, sharaf taallo. Haddii laakiin Laascaanood difaaceedu ay tahay yacni kufsigii ee Laascaanood ka dhacay baan qarinaynaa oo odhanaynaa waxa kama jiraan, taasaa Laascaanood sumcad daranaysa. Qofka doonaya inuu koonis ku difaaco Laascaanood, wuxuu Laascaanood difaaceedu waxa weeye cadaaladda markay tusto Muqdisho, Garowe, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, markay arkaan meeshii Khaatumo ahayd oo cadaaladii ka shaqaynayso, qof walba wuu farxaya. Ilaa adduunka qalad waa dhacaa, moogtahay? Qalad waa dhacaa adduunka. Hadda intaan booskood qaatay nin baa dili kartaa, shaydaan baa ku geeyey ama adaa geystay. Haddaan lagu soo qaban ka warro iska carartid, dee marka cadaalad ma jirto. Laakiin haddii lagu soo qabto, waajibkaaga lagu mariyo. Dee muhiimaddu waa intaa. Marka hadda Laascaanood sharaf bay ku taallaa maanta inay kiiskaa gashay, dadka soo qaqabatay, maxaa weliba sawiradoodii keentay, maxaa weliba sawiradoodii keentay. Runtii waa waxaan ku farxay anigu, waana markii ugu horeysay aan arko dhacdo noocaasa dhacda Soomaali Maxamed oo dhan oo si deg dega xitaa mugshot-kii loo keenay. Mugshot Maraykanka markaa joogtid, maaragtay iminka mugshot baa la keenaa, waxa la dhaho qofka markii la xiro intaas laga sawiraa. Iyagoo mugshotkoodii baa la keenay 24-tii nin. Sharcigaan la marsiinayaa, ama ha la dilo ama xabsaa lagu xukumo ama si kala loo galo, wuxuu sharciga diinta Islaamka ka qabto iyo sharciga dastuurka Khaatumo baa la marinaya. Difaaca Khaatumo waa kaas. Laakiin Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso waxa ka dhacay kufsi oo ana aan sheegaya si aan kan u daboolo, sumcad darrada magaalada ka shaqeynaysa oo ka baxay marda kusoo noqon maayo, ku socdo.
War horta
Waa dhamaysay baabka Burco iyo dhalinyarta kala dhiibaynaa. Niyo wax laga xumaado dee arrintaas kolley waxa weeye horta Laascaanood ay ku dhaqaaqdeen waa arrin aad u wanaagsan. Sharafi kalaam aan leenahay gabdhaha inay waxa weeyaan ay wiilasha soo qabtaan maanta, ay waxa weeyaan sawiradooda soo bandhigaan, welina cadaaladii iyo la horkeeni doono insha Allah oo processkii hawlihii ay socdaan. Gabdhahana waxaan leenahay iyo waalidkood, gabdhahan Ilaahay u booyo dhigo.